Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19 mitirban iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda galabta waxaa idiin daadaheynaya Nuur Xasan Nuur iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabnimo waxaa ka mid ah warbixin gaar ah oo ku saabsan sanad kadib amarkii Madaxweyne Trump ee hakinta qaxootiga. Waa sidee xaaladda nololeed ee qaar ka mid ah dadkii uu amarkaasi saameeyey?
Markii dharkii diyaaradda intaan xiranay, aniga reerkii aan isdiyaarinay, oy saacaddana maraysa 7 saac, 9 saacna elaboorka naloo soo qaadi rabo, baa haddana aniga ii yeeray. Waxaa la yidhi, adiga Faaduma ma baxaysid, email baa soo dhacay, safiiradka Maraykanka baa wiilkaaga uu gaaray 16kiisii shalay buuxsantay, qoladaasa hadda kugu dhagtay, adi safarkaaga uu baaqanaya.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan barnaamijkii xiisaha lahaa ee dhaqanka iyo hiddaha.
Burhaanta faalku leeyahay ninkaan baranin daamooge baadil aan run sheegaynin yay badowdu moodaaye buruudka iyo awtaaddu waa badartamayaan.
Waraysi aanu la yeelanay madaxweynaha Galmudug, xubintii dooda gaaban, ciyaarihii iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka. Ugu yaraan 33 ruux ayaa ku dhimatay laba weerar oo loo adeegsaday baabuur bam lagu soo xiray oo Talaadadii shalay ka dhacay magaalada Benqaazi ee dalka Libiya. Gaadhiga koowaad ayaa ku qarxay bannaanka masaajid ku yaala xaafadda Al Salmaani. Qarax labaad oo lala eegtay boolis iyo dad gurmad ah ayaa dhacay 30 daqiiqo kadib qaraxii hore. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Libiya ayaa cambaareeyay weerarkaasi. Qaramada Midoobay waxay carabka ku adkaysay in weerar loo geysto rayid uu xadgudub ku yahay qaanuunka caalamiga ah ee bani'aadanimada. Ma jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda mas-uuliyadda weerarkan. Xaaladda Libiya ayaa qasan tan iyo markii awoodda xoog loogaga tuuray madaxweynihii waqtiga dheer dalkaasi soo xukumay ee Mucamar al Khadaafi, kaasoo la dilay sanadkii 2011-kii.
Ugu yaraan hal qof ayaa dhintay halka 14 kalena ay ku dhaawacmeen magaalada Jalaalabad ee bariga dalka Afghanistan maanta, kadib markii maleeshiya hubaysane ay weerareen xafiiska hay-adda caalamiga ee Save the Children. Ayatullaahi Qoyani oo afhayeenka maamulka gobolkaasi ah ayaa sheegay in koox raga oo hubaysan ay qabsadeen dhismaha hay-adda kadib markii qof isi soo miidaamiyey oo gaari wataahi uu isku qarxiyey albaabka dhismaha xarunta Save the Children. Ciidamada ammaanka ayaa iska hor imaad uu muddo dhex marayay maleeshiyaadkan kahor intii uusan soo gabagaboobin weerarkaasi, markaasoo ciidamada amnigu isku gadaameen xaruntan. Qof goobjooga ah oo lagu magacaabo Sayid Axmed ayaa sheegay inuu arkaya gaari Toyota Corolla ah oo usii socota dhanka albaabka xarunta Save the Children, waxyar kadibna uu arkay gaariga oo sii qarxaya. 3 ilaa iyo 4 ka mida kooxaha weerarka soo qaaday oo xiran dharka ciidamada ammaanka ayaana gudaha usii gala dhismaha. Daalibaanka Afghanistan ayaa iska fogeeyey mas-uuliyadda weerarkaasi.
In ka badan 50,000 oo ruux ayaa laga daadgureeyey deegaanada u dhowdhow buurta Mayon ee dalka Filibiin, halkaas oo Talaadadii uu ka qarxay folkano. Machadka darsa foolkaanaha ee dalka Filibiin ayaa sheegay in awoodda foolkaanaha buurta Mayon uu dibadda u soo saaray dhagxaan waaweyn oo dhimbilo ah iyo qaac ilaa iyo 600 oo mitir u gaaray hawada sare. Machadkan ayaa sare u qaaday feejignaanta halista ka dhalan karta foolkaanaha. Wuxuu ku taliyey in khatartiisa ay gaari karto dhul gaaraya ilaa iyo 8 kilomitir, sidaas daraaddeedna ay tahay in dadka laga daadgureeyo. Buurta Mayon ayaa 300 oo kilomitir u jirta magaalada Manila ee caasimada dalka Filibiin. Waxay ka mid tahay 22 buurood oo caan ku ah foolkaanaha dalkaasi.
Senatarada Maraykanka ayaa Talaadadii afkaaro kala gedisan ka dhiibtay waxa uu noqon karo qorshaha socdaalka ee Koongareeska soo saari doona, kadib markii maalin uun ay kasoo wareegatay markii la fasaxay hawshii shaqada Maraykanka. Senatarada ayaa ballan qaaday inay difaaci doonaan soo galootiga da-da yar iyo inay soo kala markaasi adkeyn doonaan ammaanka xadka. Hogaamiyaha aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga Mitch McConnell ayaa u sheegay wariyaasha inay bilaabi doonaan wadahadallo xasaasi ah Isniintii. Ayuu McConnell sheegay in sanadka uu qorsheynaya in ay ka hadlaan sharci diiradda saaraya xaaladda caruurta soo galootiga ah ee iyagoo yaryar dalkan Maraykanka la keenay, kuwaasoo aanan sharciyo haysan. Labada xisbi ee ugu weyn Maraykanka ayaa ku kala aragti duwan sidii laga yeelayo ama waxa laga sameynayo ku dhowaad 700,000 oo ruux, kuwaasoo si sharci darro ah Maraykanka lagu soo geliyay iyagoo caruur ah.
Wanaagsan dhegeystayaal, warkaasi waxa uu idinkaga imaanayay VOA Washington. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xalay soo gebagabeeyey safar 2 toddobaad ah oo uu ku tegay gobolada waqooyi bari ee bartamaha Soomaaliya ayaa shalay lugtii ugu dambeysay safarkiisa waxa uu ku tegay magaalada Hobyo, halkaas oo mashaariicdii uu dhagax dhigay ay ka mid ahayd dekadda magaalada Hobyo. Dadweynaha Hobyo ayaa sheegay in dhismaha iyo dib u furista degmada ay muhiim u tahay, wax weyn ay ka bedelayso nolosha dadka. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdiwaaxid Macalin Isaaq oo ku sugan magaalada Hobyo.
Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu shalay si rasmiya u dhagax dhigay dekad ay yeelanaysa degmada Hobyo ee gobolka Mudug, haddana qaar ka mid a dadka ku nool Hobyo ayaa aada u soo dhoweeya hirgelinta dekadaasi.
Anoo ah Sakiisiban, aad iyo aada ugu faraxsanahay dekada dhagaxdhigta.
Qaybaha bulshada qaarkood ayaa qaba in dhismaha dekadda ay tahay mid hididiilo gelinaysa shacabka Galmudug, sida uu sheegaya Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ka mid a dadka aadka ugu qanacsan dhismaha dekadda Hobyo.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, waxayna tusinaysaa wakhti badan wax aan sugaynay inay noo hirgaleen maantay. Aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsana.
Rajada dadka ka waran ee gobolada Galmudug ku dhaqan?
Wallaahi aad iyo aad qiiro aan la malayn karin baa ka muuqatay oo ay u baahi qabaan dekadda Hobyo iyo wadada Gaalkacyo to Hobyo. In badan bay dadkani dekadda raadinahayeen, aad iyo aad bayna ugu baahi qabaan. Maantana waxaan dareemaynaa mid rajo weyn oo dadku in badan ay raadinahayeen inay noo muuqanayso, aad baana ugu faraxsana.
Layla Xuseen waa haweenay muddo ku noolay degmada Hobyo, waxa ay ka waramaysaa dareenkeeda.
Maasha Allah, kaana aniga kuleyba waan ku faraxsanahay maadaama shalay dekeda naloo dhagax dhigay. 90% lama soo koobi karo farxadeyda, aniga iyo dad badan oo ku nool degmada Hobyo. Kuleyba waxay noo tahaan ku iri horumar inaan hiigsanayno 90% wadamada horay maray inaan gaari doono umalaynayaa sanadyada soo socdo. Muddo badan ayaa lagu taamayay in dekeda Hobyo la dhagax dhigo, markaana waa markii ugu fiicneed ee la dhagax dhigo dekeda Hobyo. Madaxweynihii Soomaaliya waftiga uu hogaaminayo uu dhagax dhigay dekeda, 90% lama soo koobi karo farxadeena.
Hirgelinta dekadda Hobyo waa mid muddo ay ku taamayeen bulshada gobolka, ha yeeshee dhagax dhigii shalay uu sameeyey madaxweyne Farmaajo ayay bulshadu ku laabqaboojisteen. Hase ahaatee waxaa dowladda iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug looga fadhiyaa bilowga dhismaha dekad ay yeelata degmada Hobyo. Degmada Hobyo ee gobolka Mudug inkastoo horey ay uga jirtay dekad macmal ah oo mararka qaar ay wax ka soo degaan, haddana dadku waxa ay qabaan in ay helaan dekad caalami ah in laga hirgeliya degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, degmada Hobyo.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo deegaanada Galmudug safar dhulka ah kusoo maray ay ku guuleysteen inay dib u heshiisiin dhex dhigaan beelo xurgufo ay ka dhexayso oo ku nool Galmudug. Xaaf oo waraysi gaar ah siiya VOA-da ayaa sheegay in sidoo kale isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay isla ogolaadeen in degmada Cadaado ay sii ahaato xarunta baarlamaanka Galmudug kadib markii ay sidaasi codsadeen dadka deegaanka Cadaado. Xaaf ayaa dhinaca kale waraysigan uga hadlay khilaafkii isaga iyo madaxtooyada Soomaaliya ee ka dhashay arrintii muranka Khaliijka. Cabdicasiis Xuseen ayaa qadka telefoonka ee Muqdisho ku wareystay madaxweyne Xaaf, wuxuuna ugu horeyn weydiiyey sida safarkii Galmudug uu guud ahaan ugu soo dhammaaday.
Waa safarkaa horta guul buu noogu soo dhammaaday, alxamdulilah. 11 beri ayaan Galmudug ku dhex jirnay, magaalaba mar kulligood ku wada hoyanay, wada aragnay, aada iyo aad buu u fiicnaa. Muhiimadaha ugu weyn waxay ahayd tii oo arrintii ahlu sunnada iyo wixii oo laysku dhex daray oo meeshii caasimadii la tegey iyo dib u heshiisiin. Hadafka dhan oo madaxweynaha oo aada iyo aada uga shaqaynayay, aada iyo aada isku taxallujiyey, kulligayana aan ku mashquulsanay, waxay ahayd si dib u heshiisiin loo helo, dadka loo heshiisiiyo.
Markaa ma kula tahay in dhammaan madaxweynuhu meeluhu marayay dadkiis haystay, hadday noqon lahay dhinaca Xeraale, hadday noqon lahay dhinaca Cadaado, hadday noqon lahay dhinaca Budwaaq iyo Dhuusamareebba, inuu dadkii isku soo dhaweeyey, isku qalbi furay oo ay halkaasi dib u heshiisin rasmiya ka dhacday?
Wallahi walaal, dib u heshiisiin rasmiga runtii way dhacday. Xeraale iyo Cadaada iyada wax saasii ma jirin, waxyaala iska yaroo challenge ahayd, laakiin waana iska dhamaatay. Laakiin meesha ugu weyn waxay ahayd Xeraale iyo Caabudwaaqa, waxoogaa ay Nabadgelyadeedu xumayd, laakiin hadda ciidan aan geynay una sii badin doono insha Allah. Waa dadka wax dhex yaaleyna waa isugu yeernay, odayaashoodii waa wada aragnay, wax badan baa nooga soo kordhay.
Waa tahay.
Madaxweynuhu runtii si fiican buu ugu soo qancay, uu soo arkay.
Marka beelahan wax kala tirsanaya ee madaxweynaha iyo adigubaad la soo kulanteen si loo heshiisiiyo dhinaca dowladda dhexe, markaad eegto madaxweynuhu maxay ka codsanayeen? Ma madaxweynuhu wuxuu sameynayay ballanqaadiyo in dowladda dhexe ama ay wax siinayso ama lacago ku yaboohayso ama xilal siinayso si heshiisi ay u qaataan?
Ma wallaahi waxba, wixii developmentii oo caadiya uu ka hadlaayey oo weliba wuxuu ku shardinayay haddaynaan nabad keenin oo aan nabad la helin horumarin ma helaysaan.
Marka wax ballanqaado madaxweynuhu isagu xilal uu soo ballanqaaday ma jiraan beelaha?
Ma wax xilala iyo waxaas lagama hadlin. Waxaa laga hadlayay dib u heshiisiin iyo nabadeyn iyo in horumarin iyo development ay helayaan.
Waa tahay. Dhinaca Cadaado waxaad sheegtay in iyaduna ay ahayd caqabad idinsoo wajahday. Sidaan la soconno dadka Cadaado degani tan iyo markii aad heshiiska la gashay dhinacan Ahlusunna iyaguna way qawadsanaayeen qaabka aad wax u wado, xitaa kamay soo qaybgelin caleemasaarkiinii Dhuusamareeb. Xitaa waxaa dhacday in xitaa ay sheegeen in ayna ogolayn inaad Cadaado ku noqotid, laakiin ugu dambeyntii waxaa muuqatay in arrintaasi heshiis laga gaaray oo madaxweynihii mar kale ku noqday. Bal arrintaasi in yar noo faahfaahi, maxay ahayd xiisadda Cadaada adiga kaa soo wajahday, sideenaad ugu guulaysateen inaad arrintaasi xallisaan?
Wallaahi arrintaas waxay ahayd dadku dee iska mar haddii meeshii la joogay dee annagii yaanala ka guurina dowladdii iyo waxuun hana loo reebo oo yaana meecdaa nala dhigin bay ahayd. Ayadiina waa ku guulaysanay oo waxaan hadda aan ballan qaadnay ama aan samayn doonaaba meeshaan Dhuusamareeb iyo Cadaadada 70 kilomitir bay isku jiraan oo wax aada isugu dhow, in hadda baarlamaan kusii yaro shaqeeyo, wasaaradaha qaar kusii yaro shaqeeyaan, waxyaalaha horumarino ay maaragtay dalbanayeenna waa laga ballan qaaday in la samaynayo, police stationna iyo xabsiyaal iyo airportka iyo loo hagaajiyo. Waxaasoo dhan waanu ku qancinay iyagiina. Hadda waa wax dhibaato ay kama jiraan. Saaka waan soo marnay, gacan furan bay nagu soo dhaweeyeen. Intaasna maaragtay waan ku wada hadalnay, waan samayn doonaa insha Allah.
Marka waxaad iminka iclaamiseen adigiyo madaxweynuhuba in Cadaada ay sii noqoto xarunta baarlamaanka maamulkaaga. Marka ma dalab iyaga dhinacooda ka yimid baa mise idinkaa u gartay?
Maya, iyagaa yidhi dee waa in maaragtay wixii wax nooga haraan. Marka iyagaa dalbaday infact oo yidhi bal baarlamaanku almeena wax isku xiran isagaa ka jire, bal baarlamaanka ha kusii shaqeeya halkan, ha ku shaqeeyo. Iyadana waanu ka aqbalnay.
Intee in leeg baad marka ay sii noqonaysaa inay noqoto xarunta baarlamaanka Cadaado?
Annagu haddii ilaa intii suurtagal haddii ay noo habboonaato oo baarlamaanka iyo ay nala aqbalaan, annagu waxaa jeclaa inay weligood joogaan. Wasaaradaha qaarkood xataa waa geynaynaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Taas caqabad dambe insha Allah ma noqonayso.
Marka baarlamaanka Galmudugna waa inay arrintan iyaguna dhinacooda ansixiyaan, soo maaha, in ay Cadaado u aqoonsanaadaan inay noqoto meeshii ay kusii shaqayn lahaayeen?
Baarlamaanku iyagu dee waa iyagu way ku khasban yihiin, waana maaragta waana ku shaqayn doonaan. Haddii wax ka soo laabtaana dee waa la arki doonaa, laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa in baarlamaanku noogu sii shaqeeyaan meesha ay noo sii joogaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adiga iyo dowladda dhexe khilaaf baa dhexdiina ka dhashay oo ku aadanaa mowqifkii aad ka qaadatay arrimaha Khaliijka ka taagan, laakiin iminka waxaa muuqata in adigii iyo madaxweynehi isla socoteen oo safarka sidaan arkaynayba waqti badan isla qaadateen. Haddii aan dib u milicsano mowqif ahaan, maxaa iska kaa bedelay arrintii ku saabsanayd muranka ka taagan Khaliijka oo adigu Sacuudigaad iyo Imaaraadkaad si toosa u raacday? Mowqifkaagii ma waxbaa iska bedelay?
Wallahi adan aniga Khaliijka sidaan u aaday iyo sidii loo fahmay baa kala jaad ahaa. Anigu waxaan u aaday nimanka xoogaa annaga gobolkayaga waxba may tarin sanadihii hore. Marka gobollada kale wixii ay tareen oo kale inayna taraan oo maaragtay oo ciidamada iyagoo ay noola dhisaan xarumo iskuulle iyo waxay dhisaan degmooyinka, shaqo badan bay ka qabtaan, gaadiid bay siiyaan. Annagu marka waan qadsanayn. Anigu marka meesha waxaan u aaday wax kale ma ahayn, waxay ahayd horta annagu waa qadsannahay dee qaybkaygii dee gobollada kale waxbaa siiseen, annagana waxayagana siiya.
Si kala un qolaa un si kale u tarjuntay mooye, anigu wax maaragtay oo gaara aan ka doonayna ma jirto. Haddana arrintaas way dhammaatay, waana ka heshiinay. Dowladda dhexe iyo siyaasadeedana anigu kama weyni.
Waa tahay, laakiin heshiiska dowladda dhexe aad gaadheen waa meesheeda ee mowqif ahaan waa inagii ku wareysanay, idaacaddeedu ku wareysatay, sheegtay inaad Sacuudiga iyo isbahayskan Imaaraadka si toosa u raacday. Marka mowqifkaasi ma waxbaa iska bedelay?
Arrintaas gebigeediiba waad ogtahay in iyadii oo dhan iska shuuqday. Marka hadda inaan wakti isaga lumino ama sheeg sheegna uma baahnin. Calaa kulli xaal, wixii kastoo jirayba waanu ka heshiinay dowladda dhexe, waana ka wada soconaynaa. Imaaraad hadday waxna siinayaan iyo haddii waa warsan karnaa. Hadday dowladda dhexe noo soo marinayaan waxba kama qabno, hadday annagana siiyaan waxba kama qabno, iyo ciddii waxna siinaysaba. Laakiin arrintii yareydoo xoogaa ayaantii falqaa waa joojinay, arrintaas way dhamaatay, aan kuna heshiinay.
Marka mowqifka dowladda dhexe ee ah in ay dhexdhexaad ka yihiin khilaafka Carabta ka taagan ayaad idinkuna mowqifkaasaad dowladda kala mid tihiin?
Warka horta lama rabo in wax la hikaabiyo, maogtahay? Aniga war iga raadisee.